Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waa kitaabkii alwaajibaat almutaxatimaat. Baabkan ku jirna wuxuu ahaa baabka annifaaqu nowcaan, nifaaqa ama gaalnimada qarsoon oo laba ah. Mid waxaa weeye nifaaq ictiqaadiya oo kufriga oo naarta salkeeda qofku degayo. Midna waa mid camali ah oo qaarkood uusan ahaynba gaalnimo uusan gaarsiisnayn, laakiin ay tahay wadadii ama ariiqii gaalnimada lagu gaarayey. Marka waxaan ku jirnaa noocii ictiqaadiga ahaa oo kufriga ahaa oo qofku naarta ku degay, bal gaaladii uu ka cadaab kulul yahay, gaalada caadiga ah uu ka cadaab kulul yahay. Waa kuwa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Ilaahay wuxuu isugu geynayaa munaafiqiinta iyo gaalada caadiga ah, jahanama isugu geynaya. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum, waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Kuwa Ilaahay yiri wey. Munaafiqiintu Ilaahay bay sirayaan, naftooday sirayaan, laakiin Ilahay ma siri karaan. Hadday cibaado iyo salaad u istaagaan, ayagoo caajisan bay u istaagayaan oo cagajiidaya, Ilaahayna ma xusaan ilaa in yar mooye. Inta yarna waxaa lagu fasiraa inta salaadaha ay ku jiraan bay Ilahay xusaan, way tukanayaan. Haddana Ilaahay cadowguu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala aayad kale, suurat lmunaafiqiin, isagoo nabigiisa ku yidhi: hum ulcaduwu faxdarhum qaatalahum allahu anaa yu'fakuun. Waa cadow, iska ilaali. Meel kale Alla nabigiisu wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiy jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina waglud calayhim wama'waahum jahannama wabi'sa almasiir. Yacni Nebi Maxamedow, la dagaalam sala allahu calayh wasalam munaafiqiinta iyo gaalada la dagaalam. Gaalada caadiga ah, mushrikiin iyo nooc kale yihiinba la dagaalam, munaafiqiintana la dagaalam, kuna ad adkow. La dagaalanka munaafiqiinta marka nabiga carabka kula dagaalami jiray, istraatiijiyaddu kula dagaalami jiray, dacwada xaqaabuu kula dagaalami jiray, dadka inuu ka jaro fahamsiiyo waxaanu cadow Ilaahay inay yihiin buu kula dagaalami jiray calayhi salaatu wasalaam. Sida Allaba nabigiisa uu baray: waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqa. Ku dheh naftooda hadal xeel dheer ku dheh oo qalbigooda taabanaya, laga yaabo qaarkood inay toobad keenaan. Nifaaqa ictiqaadiga marka musiibadaasuu leeyahay. Qaar ka mida marka lixdii nooc ee ictiqaadiga hore aan casharka hore ugu soo qaadanay, labadii marka u dambeysa ayaan rabaa inaan sharaxo oon dul istaagno. Midda shanaad waxaa weeye almasaratu, in lagu faraxsan yahay oo qofka qalbigiisu uu ku qanacsan yahay biinkhifaadi diini rasuuli, inkhifaad inay hoos jirto diini rasuuli, diinta nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yani diin tawxiid, diin lislaam, sharcan wa caqiidatan wa manhajan wa akhlaaqan wa suluukan. Diintu inaanay muuqan buu jecel yahay, qarsoonaato. Laba arrimoodba qofku way ku xambaartaa in uu jecel yahay diintu inay qarsoonaato. Waa marka koowaade fulaynimo, oo haddii diintii soo saramarto oo dadka diinta ilaa dad baa matala, diintu ayadu iskama socoto, dadkii matalayay buu ku jiraa, naftiisi baa khatar galayso, cadowgoo dhan baa arkaya. Marka lafihiisu u baqayaa iyo maalkiisa, weligii diintu inay qarsoonaatuu rabaa, xeelad iyo xikmad iyo siyaasad buu moodaya marka dadka uga dhigaya. Mana ahana, waa nifaaq isaga ku jira. Inay diinta Ilaahay qarsoonaato ayuu rabaa, naf iyo maal iyo wakti in loo hura ma rabo. Dadka saa raba oo rumaysan biraa aan qaadanay, tawxiid baan haysanaa, diintuna inay weligeed hoos ku jirto, mugdi ku jirto, oo weli dadka ugu sheekeynaya yoman ma baan soo bixi doonaa, yoman ma baan caddeyn, weligaa yoman ma buu ku hayn, laakiin meel looma socdo. Maxaa yeelay shayga la rabo in la hirgeliyo waxaa weeye waa loo diyaar garoobaa, waa loo diyaar garooba. Lakin haddaa saaxiibadii iyo caruurtii iyo raggii ku tarbiyeynayso dhuunta, isqariya, luma, cadowga ka dhuunta, guryihii saas weligaa ku wuxuu ku qanacsan yahay ninkaasi diintu inay ihaaneynasto oo hoos jirto, ihaanaysnaato. Inkhifaad bidiini rasuul waa nifaaq, siyaasad buu laakiin ka dhigaya. Midda labaad oo qofka ku xambaari karta waa maxay? Tan koowaad waa fulaynimo. Midda labaadna isagii inuuba neceb yahay diinta, shaksiga u neceb yahay. Kan kale diinta ma necba, laakiin asagaa shaksigiisa fulay ah.
Marka fulaynimadii laftigeedu siyaasad kaaga dhigaya iyo xikmad. Midka kalena diintuuba neceb yahayba, in diintaanu saro marta ma ogola, kufrigu inuu sarreeyu jecel yahay, haddana afkiibuu macaaneynayaa. Labadaa noocba waxay ku faraxsan yihiin ikhfaad diin rasuul, inay hoos jirto diinta nabiga, waana gaalo. Ninkii Ilaahay fahamsiiyo ninka raba inuu diinta qarsoonaato dee waa gaal. Kii Alla yiri wahum ulcaduwu faxdarhum, waa cadow iska ilaali. Haddii kale waad ku raaci oo waxaad ku raacaysaa wuxuu siyaasadda kaaga dhigay oo xikmadda kaaga dhigay, markaasaad adiguna hoosta gelaysaa. Weliga iska dhaaf naf loo hure eh, in diinta darteed loo hadlo, cadow lala hadlo xataa ma ogolaanaysa. Nabiguna wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofka jihaadka sharafta le ku jira oo jihaadka ugu sharaf badana waa kelimatu alxaq cinda sultaan aljaa'ir, kelimad xaqa oo nin daaquuda hortiisa ka tiraahdo oo jaa'iru dhaalima, yacni naftaadaad huraysaa, ama waa lagu dili ama waa lagu dayn, laakiinse naftaadii baad qadimtay si aad xaqa u caddayso. Ilahay xaggiisa waa ka ammaanaya qofkaas. Nebi Ibraahim iyagoo lagu hareereysan yahay oo la og uu og yahay in maanta aan la cafinayn ayuu yihi uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaahi. Ilahay xaggiisa sharaf iyo ciz buu ka gaaray tawakulkaa dartii. Markii dabka lagu riday Alla wuxuu yihi qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Asaga dhagar la maagan inay markaa asaga kuwii khasaara iyagaan ka dhignay, dabkiina waan qaboojinay Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Laguma eedeena, lama dhihin adoo keligaa maxaa intaasoo cadow uga hor istaagtay. Wa kalimatu alxaq cinda sultaan aljaa'ir. Marka diintii waxay ku soo baxaysaa, dhiiggaagaba ha ku soo baxdo hadday rabto, cirdigaaga ha ku soo baxdo, ada in lagu rafaadiy ha ku soo baxdee, waa inay banaanka timaada inaad ku haminayso dadku arko oo uu maqlo. In dadku ay maqlaan xaqa waa inaad ku hamidaa, inaad sii dhuumato oo magacii Ilaahay qariso oo nabigii qariso oo balaayo huursan ahaato waa nifaaq camaliya haddaad ku qanacsan tahay sidaas, waana gaalnimo, ogaada. Asaadis marka lixaad lixaad waxa weye alkaraahiya, in la naco biintisaari diini rasuuli, inay guuleysato diinta nebigu. Towxiidku inuu sarreeyo waa la karhaya, oo dacwadii la wado oo dadka la maqashiiyo oo loo dhinto oo wakti la huro oo la difaaco oo indhaha lasoo caddeeyo, taas lama rabo. Muxuu rabaa? Diintan inaysan sarreyn buu rabaa. Laba arrimood baa asna ku khalifaysa: fulaynimadii hore soo sheegnay iyo xaqdiidnimadii. Hadduu xataa nin daacada yahay laakiin fulay yahay, fulay diin ma sara mariyo. Nin daciifii diin ma sara mariyo, oo fulaynimada kala heer ah. Fulay xaqii la dagaalamayo, siyaasiyan ula dagaalamaya jira. Maxaa yeele hadday dhab noqoto xaqu soo sara baxo, fulaynimadiisa soo banaan baxaysa. Iyo fulay ama daciif diintu inay sarreyso wuu jecel yahay, laakiin asaga maaha kii fulin lahaa sarreynta. Wuu u ducaynaya muslimiinta, ilah sare maray buu dhihi, anigu haddaan daciifay ilahu rag usoo saar diintan buu dhihi. Diintii buu jecel yahay, waa mu'min daciifa la yihahdaa kaas. Kan kale laakiin nifaaq wey. Kan kale waa fulay haddana jecel inaan fulaynimadiisii muuqan, ee siyaasad buu ka dhigaya, xikmad buu ka dhigaya, wuxuu leeyahay waa la baaba'aya, waa la hoogayaa, halaag baa dhacaya haddii diinta loo istaago, weligiinba dhuunta. Xikmad baa loo baahan yahay, siyaasad baa weligii siyaasad baa loo baahan yahay ku hayn. Marka qofka muslimka ah laakiin oo basiirada leh wuu arkayaa qofkaas inay ku jirto karaahiya, nacayb diintu inay sarreyso ah. Mise iska dhimato maalayacni ku dhimato, haddiiba lagu dilo adoo laa ilaaha ila Allah u taagan, bal sharafta ka badana maxay tahay? Cid ku dilaysa hadda ku daba socotaanba jirin haddaad dacwada caddayse. Waxaa marka alkaraahiyatu biintisaari diini rasuul, in qofkaasi nacay diinta rasuulka inay sarreyso oo guuleysato ayuu necab yahay, ama xiqdi ahaan buu u necab yahay diin nacayb, ama fulaynimo ku jirto u necab yahay, xikmad iyo siyaasad buu ka dhigayaa. Waxa weeye waa kufri ama nifaaq ictiqaadiya. Annifaaq alcamaliy, nifaaqa camaliga ah waa khamsatu anwaac, waa shan nooc oo shanta nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Aayat lmunaafiq halaatha, meel buu nebigu wuxuu ku yidhi calaamadaha munaafiqa waa halaatha: idaa xadatha kadab, hadduu sheekeynayo waa beenlow; waidaa wacada akhlafa, hadduu ballan gala wuu ka baxaya; waida tumina khana, haddii la aaminana waa khiyaanaya. Muttafaqun caleyh. Riwaayad kale waxa weye nebigu wuxuu yidhi waidaa khaasama, markuu garbaxayo oo dad la doodayo, fajara, wuu faajirnimo sameynaya, dulmi dadkiibuu caayaya, aflagaadaynaya. Waidaa caahada, hadduu cid magan geliyana, Hadara wuu dhagrayaa magantiisii, oo ciddii soo magan gashay oo ballanka uu la galay, ballankiibuu ka baxayaa, wuu dhagrayaa. Waa dhaqanka munaafiqa. Muttafaqun calayhi. Shanta calaamadood waa dhaqankii munaafiqiinta. Qaar xaddulkufri bay gaari karaan hadduu qofku dhaqan ka dhigto, laakiin intooda badan camaligu gaalnimo ma ahan, ee waxaa la yidhaahdaa waa dhaqan qofka ku jiri kara isagoo muslim ah inuu been sheego, isagoo muslim ah inuu ballan ka baxo, isagoo muslim ah inuu khiyaamo. Waa Ilaahay uu ku cadaaba hadduu rabo, faasiq buu ku noqdaa, laakiin diintii buu jecel yahay dhanka kale. Shantan calaamadood oo camaliga nabigu sameeyey iska fiiri marka, shantaba iska fiiri. Laba xadiis baa kusoo kala arooray. In sha Allahu tacala waxaan nafteyda tiinaba uga dardaarmaya nifaaq kiisa caqadiga ah iyo kiisa camaliga ah. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.